Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la kulanay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, mudane Saleebaan Xasan Xadi. Bal isuduwe, ugu horeyn waxaad nooga warantaa howlihii u dambeeyey ee dhinaca deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay ka qabato wasaaradiinu gobol ahaan, bal ka warbixi.
Aada iyo aad baad umaqsan tahay, Cabdalle. Haddii aan iyar ku brief gareeyo mandate-ka wasaaradda, waxa weeyaan sidaad ka dhawaajisay, horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Marka waa laba isbarkan ay noloshuna base-ka ay kasoo bilaabmaysa ay tahay. Marka in deegaankii dhibaatooyinka la gaadhsiinayo in ay wasaaraddu wax ka qabato, isla markaana ay hormariso reer guuraaga ama reer miyiga oo ah nolosheennu halkay kasoo aasaasantay. Waxyaabaha lagu horumarinayaana ay tahay in la daryeelo waxyaabaha ay ku noolaan karaan xoolo dhaqatadeedu, in la hormariyo oo la daryeelo, hadday seero tahay, haddii ay tahay deegaanka ay ku noolaan karaan oo dhibaatooyinka laga ilaaliyo, waxyaabaha iyaga faa'iidada oo la horgeliyo, waxyaabo badanoo noocaasa lama soo koobi karo howlaha wasaaradda.
Ee wasaaraddu ay ka qabato gobolkan, bal nooga warbixi xaaladii u dambeysay ka qabato iyo hore ka qabataan.
Runtii intii anigu aan joogay waxyaabaha la taaban karo ee aan qabanay waxaa ka mid ah kow, in aan xafiiskii aan demarcation ku samayno. Xafiiska wasaaradda wuxuu ku dhex yaalaa magaalada gudaheega, isla markaa waxaa la dhisay 1954-kii, waa laba maqsin. Markaa maadaama magaalada ku dhex yaallo, dhulkii waxa land dispute baa dhacay, dhulkii baa la boobay. Taasi waxay keentay markaa in dhulkii dowladda loo soo jeesto. Markaa si aanan loo boobin, waxaan demarcation baan ku samaynay in xuduudihii wasaaraddu ay lahayd aan temporary shelter aan ku samayno. Dee mustaqbalkana waxaanu sugaynaa in dhismo loo sameeyo. Waxa kale oo aan soo celinay saddex seere oo markii hore gacanta dowladda ka baxay. Lama soo wada celin kara, laakiin intii aanu nidhi ba hadda waa la gaari karaa. Saddex seere ayaan gacanta dowladda kusoo celinay. Waxaan u samaynay dad guddiya oo deegaanka aan ka qornay oo ilaaliya, xeer hoosaadna aan u samaynay oon ku kantaroolno. Waxaa ka mid ah Buurta Libaaxley oo runtii iminka ka hor uu naga caawin jiray hay-adda Jarmalka GA, oo ah hay-adda keliya deegaanka shaqeysa gobolka degan. Kaynta Jufaad oo aanu soo celinay siday u dhannayd, guddina aan u samaynay. Runtii waxaa kaloo iyadana ku jirta meel la idhahdo Qolqol ama Ciye, oo iyadana ahayd meeshii saddexaad ee aan iminka gacanta ka qaadnay gacan soo celinteeda. Waxaana gacanta ka saarnay guddida deegaanka oo aan u xil saarno, guddina ka samaynay. Mustaqbalkana aan doonayno inaanu raashino iyo waxyaaba noocaas oo dhiirigelina inaanu u raadino.
Salama, dhowr jeer bay wasaaraddu waxay ballan qaaday inay kala saarayso dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Ilaa iyo imigana arrintaasi weli wasaarad ahaan maydin hirgelin. Goormaad arrintaasi wax ka qabanaysaan? Inkasta oo dhowr jeer meelo badan la gubay, haddana dib dadka ay sidii un isticmaalaan oo ay meel ay leeyihiin ka dhigteen.
Horta marka aynu leenahay lama kala saarin dhulkii dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii, horta wixii horey u jiray way kala saarnaayna, wax muran ka taagay ma jiro. Laakiin markii dowladdii hore ay burburtay ee ay dhacday, waxaa jira in nin walba halkii au deganaa au ku baxay oo dhulkii bootada loogu talagalay ama dhuldaaqsimeedka nin walba uu yidhi beertayda ku baxdaa. Taasi markaa ma aha wax u baahan kala saarid, waa wax un u baahan in gacan iyo sharci fulin lagu sameeyo oo sharciga lagu fuliyo, taana loo xadeeyo intii au ninkan iska lahaa, inta booto loo ogolyahay sharcigu dhigaya, inta beer ahaan loo ogolyahay sharcigu dhigaya. Laakiin waxa weeye dhibaato meesha taalla waxa weeye fulintii baa weli ka maqan, fulintii baa ka maqan. Laakiin wax muran uu ka taagan yahay ma jiro, waanu kala saaran yahay. Waana waxyaabaha imika aan ku guda jirno oo sidaa TV-ga ka arki doontaan howlgalkan hadda aan ku jirno ayay ka mid tahay, annagoo guddidii la shirnay, u sheegnay waxyaabaha aan macquulka ahayn ee marnaba aan laga yeeli karin in aan kusii talaxtay.
Isuduwe, waxaa saxaafadda ku maqaala ah inaad toddobaadkan gudihiisa ilaa dabayaaqadii toddobaadkii hore soo xidhxidheen dad siyaabo ay sharci darraa uga ganacsanayay ugaadha. Arrinta macluumaad dheeraada ma naga siin kartaa?
Haddii aan macluumaadkaasi, aad baad umaadsantahay. Waa waxyaabaha imika howlahan ku guda jirno ayay kow ka tahay taasi.
Ganacsigii ayaa wuxuu noqday iminka in labada eriye ee keliya ee dadku ay ka ganacsan noqoto waa ugaadha iyo dhuldaaqsimeedkii oo laga dhigay dhulbeereed aanu u bixinay beeraha lusha, kuwaasoo loogu talagalay in ninkaa ootay keligii uuna ku ekaado inuu dhuxul ka shidan karo. Marka waxyaabahani sababay baan daraasad baanu samaynay. Waxyaabahan hay-aduhu ay imika u bixiyeen waa IDP, internal displaced peopleska, ayaan ugu talagalnay inaan bal ogaano waxyaabaha soo barakiciyey. Waxaan ogaanay dadkii xoolo dhaqatadii in markii laga ootay meeshii ay xoolaha u daaqsin geyn lahaayeen inay naftu ku kaliftay markaa inuu IDP noqdo, magaalada u yimaado. Marka waanu soo xidhxidhnay dadka. Dad badan oo arrinka nala qaatay way jireen oo guddi aanu ka sameynay deegaanada, laakiin qaar naga hor yimi way jiraan. Waanu soo qabanay sida TV aad ka arki doontaan muuqaalka iyo howlgalka ciidanka booliska iyo wasaaradda oo iskaashanaya. Waxaanu soo qabanay dad badan oo aan ugaadhi kusoo qabanay, dad badan oo dhulkii ay ooteen oo wadooyinkii xoolaha u fura la yidhi diiday. Dad badan aanu soo qabanay way jiraan, iminkana xidhan aanan ku hayno wax dembiyadii ay galeen.
Takalaan weydiinaya waxay tahay, Isuduwe, hawshaad haysaan aad bay u badan tahay, adeegii aad bulshada u fulinaysaana uu ka balaanaya wax Boorama iyo inta ku xeerana. Meelo badan baa laga soo qeylaya, dhibaato badan oo deegaanka ah laga soo sheegaya. Meelahaasi ma gaadhaan inta badan. Maxaa idinku wacan marka in hawshiinu ay noqoto mid ku xadidan deegaankan Boorama iyo hareeraheeda un?
Cabdalle, aad baad umahadsan tahay. Inaan bayaamiyana way ku qurux badan tahay arrintaasi. Waxyaabo badan oo aanaan access u heli karaynin inaanu wax ka qabanno way jiraan. Intii tamartaya waanu wadnaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee na hortaagna waxa weeyaan maanta tusaale haddii la idhaahdo waxay dhuxunka ayaa looga baahan yahay gurmud oo wax laga shiday, waxaa loo baahan yahay Gargaaro Bari, waxaa loo baahan yahay Buurti Libaaxley. Wax transportationa oonu halkaa ku gaari karnaa ma jiro. Waad og tahay tamarta dowladda halka ay marayso. Runtii waxyaabo badan oo dee iyadii oona waxba hakrin, haddana waxyaabo tamare ay jirto inaanaan halkaa gaari karaynin ayaa jira, oo wasaaraddu ma laha gaari. Gaari yar buu ninka Jarmalku, hayda Jarmalku ay iibsay. Gaarigii haddii aniga iyo laba kale oo boolis aanu israacno, dadka dambiilayaasha ee aanu soo qabanay meel aanu soo saarnaa ma jirto. Waa gaari yaroo rookiyo, saddex qof wax ka badan ma qaadi karayo, meel fogna ma gaari karayo. Haddiiba aan kaxaysan lahayn, ma jiro shidaal aanu halkaa ku gaari karno oo aanu haynaa. Marka cidda aad kaxaysanaysana waxay noqonaysaa ciddee markay ugu yar tahay inaad howlgalkii bilayska markaa haddee jaadko de inay adiga ku daba fadhiyaan, dee tiina ma jirto, annagii baanan hayninba. Wasaaraddii xafiiskii laftigiisii bay lahayn doraad waanu ka hadlaynaa arrintaa. Waa kii wasiirka deegaanku qabtay shir jaraa'id oo ilaa heer qarana oo kaga cabanayo dhibaatooyinka deegaanka, gaar ahaan Camuud hadda laga guro, loo shirkado Jabuutiyaan ay ka guraan dooxa Bariisle, ilaa imikana aan lahayn sifo sharciya oo ay u guranayaan arrintaa. Marka qayladhaantu way jirta oo ilaa heer qaran baa la qaylinaya, laakiin de waxa weyaan haddana meesha tamani ku dhaafin weydo, de waxa weeyaan dhaafi kari maysa. Waxyaabo badan oo sida aad sheegayso aanu wax ka qaban kari weynay oo aanu gaari kari weynay way jiraan. Waxaana sababay transportationkii aanu ku gaari lahayn gaadiidkii. Howlgalkan imika waxaanu isticmaalayna gaarigii booliska. Howlo badan baa waxaa yirmay intii aanan u isticmaalaynin. Wax kale iska daaya, 40 nin ee booliska ku raacay, shidaalkoodii, wixii oo dhan waa dushaada. Adigina haddii aanad haynin, waxay noqonaysaa markaa xilka ku hayo awgeed inaad u qaamoodo. Markaa qaabtiina de waxay yeelanaysaa xad aan la dhaafi karin. That's why markaa meelo badan aan u gaari weynay.
Ka waran xidhiidhka wada shaqeyneed ee idinka dhexeeya laamaha kale ee dowladda ee ay shaqadu idinka dhexayso? Xidhiidhkooda ka waraya.
Wuu xoogan yahay runtii, oo dee waanu saxaal ognahay, waana wada soconnaa. Waxaan uga baahnana ciidanka booliska runtii aad buu noogala howlgalaa, si fiican waanu wada shaqaynaa.
Waxaan Isuduwe ka hadlayaa wax ka ballaadhanayn ciidanka booliska oo maxkamadii leh, wasaaradihii kale khuseysay leh, maaliyadii leh, wada shaqeynta idinka dhexaysaan doonayaa.
Marka aanu wada shaqayn ka hadlayno ee qaabka howlgal oo kale loo hadlayo, waxa weeyaan cidda keliya ee wada shaqayna dhex mari karta waxa weeyaan waa ciidanka biliiska iyo maxkamadda. Marka ciidanka boliiskuna wixii tamartii iyaguna la qabtaa, waana soo qabanaa wixii howloo dee howlgalka maanta ay sidaada muuqaalka ka arkayso iyaga ayaa nala howlgalay. Gaar ahaan waxaanu adeegsanay iyaga laftigooguma haysaan gaadiid ku filan oo howlgal samayn kara. Gaadhiga taliyaha qaybtaanu door hore kaxaysana cidluuna dhigay. Waxaan iminka kaxaysanay gaadhiga qaybta miinada Oo aad moodo inuu in yar xoogaa ka wanaagsan yahay kii baanu maalmahan howlgalkeeda ku jirnay. Meelo badan oo qayladhaani ka soo yeedhaysa way jirtay. Shalay markaanu buurta Libaaxley joognay eanu soo qabanay dadka, meelo badan baa la yidhi halkan ina soo gaadha. Xariirad tamar aanu ku gaadhno maanaan ahayn. Runtii shidaalka aan haysanay baaba ahaa mid ku eg eriyada aanu kasoo noqonayno Libaaxley. Laakiin waxa weeyaan ciidanka boolisku runtii uu nala howlgalaa, laakiin wasaarado kale oo wada shaqayn aan dhinacyada ka leenahay ma jiro, oo dee mandate-ka iyaga ayaa xadidaya oo eriyooyinka aanu dee wada shaqayn karno.
Isuduwe, wasaaradaadu laba howlood oo muhiimay qabataa, saad sheegayso, oo ah horumarinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaanaad ka warbixinayso dhani waxa weeyaan dhinacii deegaanka. Reer miyiga maxaad u qabataan?
Reer miyiga waxba alxamdulilahi maanta halka ay xoolaha daajin lahayn haddii noo badbaadino, taasi alxamdulilahi. Marka iyaga markii aanu baahiyaadka iyaga iyo mandate-kaygii aanu action plan samaysanay, waxaan war wax kale u qaban kari mayne, bal seerayaasha ay xoolaha ku badbaadin lahayn magaaladuna ku noolay taasunbaa aynu ku mitidno. Taas way markaan muhiimadda u saarnay inaan seerayaashii aanu soo celino, taasoo weliba aanu ku khasbayno dadka deegaanka inay ilaashadaan, aanan ku siin doono dhiirigelin, ama raashin ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee. Taasina ay tahay balaan mar walba joogto ah oo mar walba aanu doonayna inaan monitor soo sameyno, wayna weydiiyaan waxaanu u ballan qaadnay.
Isuduwe, waxa aad sheegtay in awood la-aan ay idinka tahay inaad wax ka qaban kari weydaan dhuxulaysiga iyo dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo. Wasaaradduna waxay leedahay miisaaniyad loogu talagalay in wax lagaga qabto dhinaca howlgallada lagu fulinayo daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. Marka arrintaa miisaaniyaddu xaggee bay martaa?
Miyaana idinku fillayn mise ka gobol ahaan waan idin soo gaarin miisaaniyaddu?
Wallahi runtii horta dhibaatadaasi caafiga aad ka warramaysa waa dhibaato gobollada aan la qabno, mid Awdal oo keliyuun ku gaara ma aha. Waxa weeyaan xaalad dhaqaale way jirtaa. Miisaaniyaddu waa wasaaraddu way lahaan jirtay miisaaniyad, laakiin imika intani dambe waxna soo gaadhay ma jiro. Waana mid aanu la qabno gobollada. Agaasimaha iyo wasiirkaba weygan weygii ka horreeya Hargeysa waanu wada joognay, information waanu kala qaadanaa. Marka agaasimaha weygii hore een Hargeysa tegay in wixii la qorsheeyey maaliyadda loo gudbiyey wuu ii warramay, laakiin weli wax imika iyo intii ka horreysay aan na soo gaadhay oo aan hawshaa ku manage karaynaa may jirin, oo dee waxaan mid aanu la qabno.
Waayo, muddo intee leeg bay leedahay inta miisaaniyaddu ay idinka maqan tahay howlgalkaasi aanu idin heli karin?
Waxa weeye maanta waxaanu ku jirnaa November baanu ku jirnaa. Ilaa imika waxaan haynaa oo na soo gaadhay ma jiro gobollada oo dhan.
Muddo intee leeg?
11-kaa bilood wax soo gaadhay ma jiro. Baahidii deegaan ama wasaaradeed ee dhulka wax laga qaban lahaana way jirtaa. Waxa aanu ku howlgalaynaana waa waxuun aan af iyo kusii qaadayno farsamo ee wax wasaaraddu ayna soo gaadhsiisay oo aan ugu talagalno howlgal ah oo maanta la odhan karo gobolladii howlahoogii bay gaban isku duwayaashiya maxay hawshan u qaban waayeen, sawkii miisaaniyad loo sameeyey weli ma jirto, namana soo gaadhin.
Adigunbaa Salamaano lagu arkaayo degaankii had iyo jeer kelidaa ka shaqaynaya. Marka tire intee leeg oo shaqaalaha ayay leedahay wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal iyo Salalba?
Wasaaraddu tirada guud marka laisku geeyo, markii hore waxay ahayd 16 Awdal iyo Selel marka laisku geeyo. Markaa waxaa ka baxay afar, markaa beriga dhowda shaqaalaha la kala saaraya howlgab noqday oo aan weli booskoodii lasoo buuxin. Markaa shaqaalaha iminkaan haynaa waxa weeyaan waa 12. Markaa afartaa ka baxda mahayna waa 12. Waxayna ku baahsan yihiin degmooyinka gobolada Awdal iyo Selel. Runtii dee anigoo isku duwaad ay arkaysaa heerkaan taaganahay, markaa nin tuulo joogana maxaad umalay anigii marka waxay soo moodo, aniguna aan is ogahay xaaladii gudaha, aanan ogahay tii kale head office, headquarterka iyo Hargeysa. De waxay noqonaysaa waa sidii farsamee wax lagu xallin karo un in lagu xaliyo, oo sometimes wixii aanu sifo sharci u mari lahayn inaan sulx ku fulin oon la dheergalayno cidda dhibaatada geysatay.
Cabashooyin badanoo waxaa jirta ka imanaya dadka deegaanka ee xoola dhaqatada, gaar ahaan deegaanada Baki sida Calaxaydh oo kale, oo ay ka cabanayaan dhuxulaysiga. Marka arrintaasi adiga iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo Maamulkii degmada Baki oo isbahaysanaya, arrintaasi weli cabashadaasi wax ma ka qabateen oo?
Wax badan baanu ka qaban. Horta in yaraan kala saaro. Iminka berigii hore waxa isku odhan jiray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Deegaanka, laakiin hadda waa la kala saaray oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Marka haddii aan mandate ku apply gareeyo wasaaradda wixi ay ka qabatay, wacyigelin baanu ugu baxnay in aan meelaha dhibaatooyinka laga soo sheegayo aanu wax ka qabanno. Dadkii waanu by telephone baanu kula hadalnay, taliyayaasha saldhigyada ayaanu la hadalnay, maamulada degmooyinka ee heer degmo ayaanu la hadalnay. Waxaanu nidhi arrintaa waa inaad gacan ka siisaan shaqaalaha wasaaradda u jooga deegaankaas. Wax badan oo laga qabtay way jiraan, laakiin weli ma go'in. Oo dhibaatada ugu weyn ee horseedaysa waxa weeye, maanta waxaanu isticmaalnaa waa dhuxul. Dhuxushii wax kale oo lagu bedelo weli lama keenin. Sida loo wada goyn karaana waa aad bay u adag tahay runtii, caafiya. Markaad xaqiiqda aynuu noqono, ilaa inta la helayo gaas jaban oo aynu dadka ku wacyigelino, aynu ku baraarujino inay isticmaalaan oo shoolada loo bedelo, xaaladda dhibaato ee dhuxushu way taagnaanaysaa. Laakiin mid aanu doonayna inaanu hakino oo aan xayirno oon yarayna waxa weeye dadka ka dhigtay ganacsiga inaanu ku salayno baahida dadka isticmaalaya, laakiin dadka ganacsanaya inaanu ka joojino.
Dhuxusha loo iibgeynayo Jabuuti oo kale, arrintaasi maxaa tallaabeed ka qaadaan markay idinka hor timaado?
Taasi runtii iminka waa very rare, waanu yaraynay. Dhuxushaa umayn, waxyaaba kale oo wasaaradda mandatekeeda ayaa ka gudbi jira meesha, hadday ugaar tahay, dambaska, waxyaabahan oo dhan, waa cawska, caleenta, waa waxyaabaha mandatekeeda ay tahay wasaaradda. Waa waxyaabaha iminka aanu aada u xadidnay ee sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Arrintaas waa aad bay u adag tahay, waanan adkaynay. Laakiin waxa weeyaan ta ugu badani, waxa weeyaan ta ugu badan ee aanu doonayno inaan aada u adkayno ee weli ay soo noqnoqonayso cabashadeedu waa ta ka ganacsiga ugaadha. Taana waxa weeyaan waxyaabo technolojiyada aanaan weli gaadhinba ka wasaarad ahaan, ilaa heer qaran aanaan gaadhinba ayaa jira, oo ah dadkan ugaadha ka ganacsada waxay isticmaalaan mobeelka turaya. Ninkan laashka wata ama doonta wata ka imanaya Saylac ama Yama ka imanaya turaya wata, annaguna waxaanu wadanaa Telesom, sometimes netku ka baxayo. Marka waxa wey waxyaabo badan oo aanaan access u heli karayn baa jira oo ilaa imika soo noqnoqonaya, laakiin wasaaraddu ilaa intii tamartaya ah waanu wadnaa. Berrooda assessment guud bay wasaaraddu samaysay, gobolladoo dhan lagu sameeyey, gaar ahaan degmooyinkana Lughaya ilaa Saylac waanu soo marnay. Dhibaatooyinkii dadku ay noo sheegeen, soo raise gareeyeen, waanu u report garaynay hay'adaha waxaanu khuseeyeen, laakiin ilaa imika wax feedbacka kama hayno.
Isudu, waxaad ka dhawaajisay in deegaanka xaaluf dhinaca carrada dabiiciga ee dalku leeyahay ay ka jirto dooxa Bariisle. Mas-uuliyiinta deegaanka degmada, deegaanka gobolka Salal, arrintaa marar badan way ka gaabsadaan oo way iska dhagamariyaan. Maadaama arrin deegaankii khusayso tahay, macluumaad intaa ka ballaaran maxaad naga siin kartaa?
Iyo arrintaas waa runo, wasiirkuna maalin hore shir jaraa'id waa kii qabtay, waa kii commission gareeyey hawshaasi inay jirto oo ay tahay xaalad dhibaato kusoo foole dalka haddii aan laga qaban natural resourceka sida khaldan loo isticmaalayo. Runtii wuxuna waxay ahayd un natural resourceku marka cidda ilaalin karta waa dowladda. Hay'adda marka ay khusayso hawshani inay ka hawlgasho. Runtii aad baan uga hawlgalnay, wasiirkuna aad buu hadal dheer ugu yidhi arrintaa. Hakad baa la geliyey, laakiin ilaa imika hawshaas way socotaa. Markii aad aan u dabagalnayna maamulka gobolka Selel aan waxyaaba badan ka weydiinay, arrintaas waxay noqotay arrin kolley maamul ahaan la ogyahay, habase ahaatee wax ka qabashadeedii ilaa imika ina muuqan.
Ugu dambeyntii, Isuduwe, marar badan bay gobolka yimaadaan wasiiro ilaa madaxweyne ku-xigeenka, agaasimayaal guud. Inta badanna kulanay la yeeshaan isuduwayaasha heer gobol. Kulanada marka ay la yeelanayaan, waxaad adiguba ka warqabtaa, waxay ku celceliyaan in la kala saaro shaqada dowladda loo hayo iyo shaqada xisbiga loo hayo, iyagoo markaa farta ku godaya inay jirto kala hufnaan la'aan dhinaca shaqada ah. Dardaaran iyo ma taqaannaa waaniyo wax sheegna isugu daraya in labadaa shaqo la kala saaro, shaqada dowladda loo hayo lagu ekaado. Haddaan markaa soo koobo, waxay dadku u tarjuntaan markay arrintaa fasirayaan ama cidda lala hadlayaa inay tahay saraakiishii hore ee Udub ka tirsanaan jiray, imigana Kulmiyo u shaqeeya, isla markaana shaqada sagsaagaya.
Adu ma qabtaa dareenkaa inaad ku jirto kuwa?
Waxa weeye, horta wasiirada arrintaa markay ka hadlayeen de iyagay malaha u muuqatay cid noocaas oo dee ku milantay baashe. De aniga laftigeeda waxaan saraakiisha Udub u shaqayn jirtay, iminkana waxaan u shaqeeyaa dowladda. Marka macanii waxa weeyaan kolba xisbiga talada haya unbaa dadka lagu shaabadeeyaaye. Waxa weeye shaqada iyo siyaasaddu way kala madax banaanta. Dee itaalnana ma gaarsiinba inaanu heer siyaasadeed ka hadalne. Waxaanu gaari laanahay hawshii lanoo diray ee baylahadeedina garab taalay. Dee cidda markaa farta ku gudnayd laga hadlayena garanba maayo. Waxaan jeclaan lahay inay wasiiradu dee si toosa u sheegaan oo bahasha ay farta ku fiiqan, sidaan anaga laftigeegu dee aanu bahashaa beri uga noqono. Laakiin waxa weeyaan xaaladii waxqabad eeyaa waan ka hadlaynaa. Dee siyaasaddana kulley anuu uma malaynaya dee nin shaqadiisii fulin kari waayey inuu siyaasada gudbayo. Marka anagu weli waxaanu la daala dhacaynaa shaqadii lanoo xil saaray. Midna waa runoo dee wax la iska indhatiraya maaha inuu qofku ku milmo maamulka ama dowladda uu xilka u hayo, inuu ku milma waa waajib. Dee weli xisbi mucaarado taan ugu qabsadayna ma jiro. Mucaarad iyo muxaafadna shaqadu ma kala laha, oo waxabaad moodaa Kulmiya inuu Udub kaga wanaagsan yahay systemkan isdhexgalka bulshada, oo berigii hore dee waxba laga yaabaa nin Kulmiya inaa si loo yarriixi jiray, laakiin maanta dee kuwii Udubaaba ugu badan shaqada. Oo aniga laftigo ilaa xilliga Udub waan shaqaynay. Qofka hadduu shaqadiisa kasoo gudbo, kasoo baxo, dee sabab loo eedeeyaa ma jiro. Walow dadka qaarkood ay suuqa markay u arkaan ama shir jaraa'idaan qabto, hadi jeer waxaa iskaga ilaaliya shirarka jaraa'id, ay ku weydiinayaan markay ku xasuustaan: "Waar weli man xilka lagaa qaadi?" Marka waa su-aalaha weli aan jawaab u laanahay moog. Marka qofkiiba shaqadiisa ka soo baxay, dee maxaa xil lagaga qaaday? Marka runtii arrintaasina waa arrin iska jirta. Cidda siyaasad ku milmaysa iyo arrimo kale de iyada u taallaa. Qofku wixii waajibkiisa inuu ka jawaabay la weydiiyo uunbaa muhima, laakiin siyaabo kale oo dee waqti maanta campaign lagala maanaan aragbe. Kolley waxaan odhan lahaa un kuwaa la sheegayaa hadday jiraan inay de ka dhex baxaan, hadday wasiiradu wax dhibeynayaan oo de shaqadooda ay garan laayihiinna inay istoosiyaan iyaga laftigooda, dadka ayna wax ku dhex abuurine qofkun si gaara wax ugu sheegan hadday garanayaan, haddii kale hadalka dadka lagu soo dhex tuurayo inay ka daayaan. Ama taasaan odhan lahaa wasiirada yaana dadka iyo shaqaalaha iyo dowladda iyana wakiilada halkan yimaadaa si khaldan ugu turjumi. Waana mahadsantahay.
Sare waxaan ku weydiinayay, isu duwan, waxaa jira kulamadan ay la yeeshaan madaxda sarsare ee dowladdu. Markaad u bandhigtiin baahiyaha ka jira gobolka, gaar ahaan wasaaraddaada, wax may ka qabtaan mise hadal ahaan? Inta badan waxaa la arkay in muddo 3 bilooda ayaa kulamada ay la yeesheen isuduwayaashu. Mar madaxweyne ku-xigeenkaa nila yeeshay, marna waxay nila yeeshay wasiirada. Markaa ma u aragtaa in ay weli wasiiradii iyo madaxdii sare iska mara habaabinayaan shaqadii loo igmaday oo inaguna inagu soo noqnoqonayaan?
Waliyo kulimada aad sheegaysaa waxa weeyaan ta ugu muhiimsan la taaban kara waa tii madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu shirka nala galay. Tiina iskuduwe ka mid a iskuduwayaasha gobolka ayaa isagoo magacee ku hadlaya u bandhigay xaaladda gobolka iyo ilaa heer iskuduwe caqabadahana hortaagan, wuxuuna kow ka dhigay oo priority-ga siiyey miisaaniyaddii wasaaradda inay weli ayna soo gaadhin gobollada. Isku duwayaashuna waxyaabo badan oo noocaasa ay arrintoodu waxay yaran tahay. Taana si fiican buu qaatay, waanu ogyahay, uuna noo qiray. Hagrashana kuma jirin runtii, laakiin waa un system weli dee yar xoogaa gaabinaya, laakiin wax hagrashi kuma jirin. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ballan qaaday hawsha inay wixii intii ay soo push garaynayaan, welise waa wax under the process ah oo aanna soo gaadhin. Wasiiradu runtii dee way nala kulmeen, laakiin in deeply umay dhex gelin sidii hawsha loo dhex galay maalintii ay joogeen, uu joogay madaxweyne ku-xigeenku, sidii loo dhex galay ee xogta dhabtaa loo helay. Dee wasiiradu uma dhex gelin. Waxaad moodaysay dee arrintooda arrin gaara inay ahayd oo ka baxsan arrimaha horumarka gobolka, ee arrimo kale inay socdeen, arrimahoogana tana ay ahayd un mid uun la yidhi cagta sii mari, laakiin wax xog dhab ah laga helay xafiisyada gobolku runtii ma jirin.
Mid baad mahadsantahay.